Cusub oo magaciisa uu yahay Yaa iskale?
Queen Xafsa. Wax badan Aniga iyo adiga. Wax badanaa dhahdeen, maxaa la YouTube furo, YouTube-kan, YouTube-kan. Haddii hadda waana kanaha.
Ay Xafsa YouTube ay furatay. Dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtiin, horta aniga Xafso maba idinkaaga warma, waa taqaaniin soo maha? Balse maanta waxay haysataa YouTube iyada keligeeda. Xafso.
Queen Xafsa.
Queen Xafso.
Waa Xafse Maxamed Xasan oo Xafse Quruxa u garan og tahay ama lamaanihii Rashka Boy iyo Xafsa. Xafse waxay kasoo muuqatay markii u horreysay baraha bulshada, iyadoona labadii beri u dambeysay kasoo muuqatay laba janaal oo kala duwan, mid iyada ay leedahay iyo mid aysan lahayn oo saaxiibteed leedahay. Dad badan ayaa markay YouTube ku arkeen, taageerayaasheeda ka mid ah, farxad ayay la dhaceen. Waxay 2 beri gudahooda ku heshay 12,000 oo qof oo subscribers ah oo YouTube-kooda cusub oo lagu magacaabo Xafsa Queen ay ku heshay ama wax ka yar 48 saac. Waxay suuqa soo gelisay koox cusub ay aasaastay oo lagu magacaabo Team Xafsa, oo ah wiilal dhalinyaro ah oo saddex ah oo kasoo muuqday clip ay duubtay iyada oo wiilashaasi dhex fadhisa. Waa Xafso. Tiimka annaka nagu xiran waxaan ka codsanaynaa inay subscribe u saaraan Team Xafsa. Nasasho badan iyo waqti badan iyo rafaadkii ay ka bogsatay ayaa ka muuqda wejigeeda oo qurux iyo dhadhalaal ayaa laga dareemayaa Xafsa. Sidaas ay jirto, dad badani ayaa u qoraya waxyaabihii ay dhibsanayso oo ay ka mid tahay aaway Rashka Boy iyo wixii lamida. Laakiin Xafso muuqaaladii ay soo duubtay ee ahaa labada janaal ay kasoo muuqatay dhowr mar, afar mar oo aan sidaan aragnay ah, marnaba maysan ka hadal arrinka ku saabsan iyada iyo Rashka Boy. Taageerayaasheeda ayaa u qorayay commentiga ah: "Aaway Rashka Boy? Sidee wax u jiraan? Ma runta noo sheegtid?" iyo wixii lamid ah. Inkastoo ay 2 beri ay ku jirto oo keliya YouTube-ka, laakiin waxay la filayaa inay ka hadasho arrinkaas iyo qadyada la xiriirta iyada iyo Rashka Boy. Xafse, sidaa wada ogtihiin, umul ayay ahayd oo hadda umushi way ka baxday oo 2 bilood ayaa kasoo wareegatay markii cunuga ay dhashay. Cunugaasina wuu ka saqiiray. Ilaahay naxariistiisa ama ceelaalyo aakhiro Soomaalidu waxay tiraahdo Ilaahay ha ugu dhigo. Dad badani ayaa ku dhaliilay kasoo muuqashada muuqaalkeeda cusub ee dhex fadhiso wiilal dhalinyaro ah oo da-aadeeda ah, laakiin lama garanayo wiilashaasi wuxuu yahay, laakiin iyada waxay ku magacowday Team Xafsa. Rashka Boy oo marka hadlayay khilaafkooda ayaa sheegay inuusan furin jirin, laakiin uu jiro khilaaf xoogan. Lama garanayo meeshay ku dhammaan doonto qadyadooda, laakiin Ilahay waxaan ugu baryanaa inuu isku soo celiyo mar kale. Rag taageerayaasha kooxdan ama gabadhan Xafse lagu magacaabo oo u badan haween Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday falka uu suubiyey ninkeedii hore. Dhanka kale, ninkeedii hore ayaa kasoo muuqday asna isagoo riwaayad la jilaya gabdho kale. Sheekada oo u eg markaasi in safaaradaha la kala rartay. Warkii jiraba cakaaro ayuu imaan ayay tirahdaa Soomaalida. Dadka Soomaaliyeedna waxay sugayaan in Xafso ay soo hadasho mar, inkastoo ay baraha bulshada kusoo noqotay, laakiin cadaadiska saaran darteed oo taageerayaasheeda ka saaran inay xog siiso ayay waxay u badan tahay inay ka hadli doonto arrimahaas iyo arrimo kale.